Hooyoy dadaalka, hooyoy dareenka, xoog iyo ogaalka, hooyoy dhaqashiya xanuunka. Hooyoy dadaalka, hooyoy dareenka, xoog iyo ogaalka, hooyoy dhaqashiya xanuunka. Hooyoy daraaddii ubadiyo daryeelkii maantiyo digniin culus sheekada.
Channelka adiga daawanaysa waa Style Dof iyo anigoo Style Dofa. Maanta yaa garabkayga fadhiya? Nin la waayey.
Haye.
Channelkayga maanta ku cusub oo maaragtay dee waqti hore suukaana dambeysay jab isla soo maray, video cajiib isla soo duubay oo laga yaabay yaawana tusi video.
Video Hollywood eh.
Hollywood.
Wallahi horta asxaabta qaaliga waa idin salaamay meel baa caalamka joogtaan. Waa one and the only skiri ka bum ashkubabenda. Haye, asxaabta qaaliga ah, Style Love filmaan badan aan isla soo sameynay. Filmaantaasi haddii maanta waa lasoo saaraalo, laa ilaaha Illa waa la naxaa.
Waa laga yaabaya. Waxaa yaanana soo barbaarin.
Marka asxaabta qaaliga ah, meel baa joogtaan, waan idin salaameynaa. Channelka maanta martiyaa ku ahay. Haddii martida
La soo dhaweeyaa.
Sida xeer ku ahaa, martida waa la sooraa maheno?
Aa, waa la soo martay.
Haddii la soori waayana waa la suubiyaa.
Suubiya.
Marka asxaabay, haddii hay ceebeynana meesha ina ani soo fadhiistay muujiya. Hayay soo daa, marka waxay soo dayn karta.
Baba, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay wiilkani horta waa actor Hollywoodkana uu ku jira, haddaad ogtihiin. Hollywood ma haytaa? Hollywood. Hollywoodku waa kii Hindiga, Hollywoodku ku jiraa ninkan. Filmaan Hollywoodka ah idinku haddaad raadisaan waad ka heleysaan ninka filmada sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay maanta Shukbaba waxaan weydiinaynaa, maadaama uu yahay jilaa caan ah oo uu jilaanimadiisu dee maasha Allah ay heer wanaagsan ahayd, maanta heerka uu jilaanimada ka taagan yahay inuu noo sharaxo. Bal Shukbaba, noo sharax, maanta maxaad rajeynaysaa? Jilaanimo horta nin dee jilaa lagu gaadhi ma tihid, maasha Allah, jilaanimadaadu waa heer saro. Marka hadda maxaad rajeynaysaa, jilaanimadaadu inay heer Soomaali ku ekaato mise inaad Bollywoodka iyo heerarkaas sii aadid?
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta at least safarku ii bilaaban yahay, balse meesha aniga rabo ma gaarin, laakiin insha Allah supportkiina, taageerinimadiina, sida wanaagsan aad mataqaana garab igu muujisaan, haddaad igu muujisaan, waxaan ogahay inaan istaagayo barta aan rabo.
Aad gaarayso.
Marka ani maanta ma ihi, kuma koobni bas Soomaali. Waxaan ka qayb qaatay filmaan badan oo mataqaana international ah oo soo bixi doona August. Filmka ugu hore August uu soo bixi doonaa, midka kale ku xiga wuxuu soo bixi doonaa December, insha Allah. Filmaan mid kalaa jirta hadda oo aan u socdo duubistiisa, oon isna soo duubi rabno. Marka filmaantaasi waxaa waaye waxaan kasoo jilay door oo Soomaali ay leedahay ama loogu tirigalay. Kama sii hordhacayay, waad arki doontaan insha Allah. Maanta ani hamigeyga waxaa waaye in aan maanta qof Soomaali ah oo loo aqoonsan yahay jiliin, weliba laga jecel yahay caalamka oo dhan. Haddii oo once caalamka dhan ay ku wataan oo magaca aad ka socotid ay tahay magaca Soomaali, taasi waxay lamid tahay in aad sharafta usoo gudbinaysid dadkaaga. So marka aniga waxaan u taaganahay mar walbana aan u dagaalamo waa magaca Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed inaan meel weyn gaarsiiyo. Mahmaah waxaa jirta Soomaaliya oo ah "Cadaabka taa ahaatee ilaa qof noogu dar."
Cadaabka xataa ha ahaatee.
Ah, ilaa qof noogu dar.
Marka Soomaali cadaabka kahay wax kalood ku darta.
Marka micnaheeda ay tahay meel walba inuu qof kugu jiro way wanaagsan tahay.
inuu kugu jiro way
So marka aniga insha Allah anaa idin represent gareyn doono.
Maasha Allah. Waan rajeynayaa inaad noqoto, waana ku rajo weynahay inaad noqonaysana, waan ogahay jilaac Macnaha jilaayaasha ugu fiican caalamka haddii aad ka qayb qaadato, waayo waxaa tahay qof jiliinkiisu aada u dhisan yahay.
dhanka
Haddii heer la yidhaahdo filimaanta caalamka inaad ka qayb qaadan kartana, dee ka qayb qaadan kara, maasha Allah, waa kugu soo dhaweynaya. Bal Shukubaabayo, maalmo dhaweyd fankaad yar gujisi, keliyaad ka taabatay, waad kala kalaysay. Marka fanka laftirkiisa mayaad kala kalaysay un, misena waxaad rabtaa isagana inaad wadadiisa aada gasho?
Horta dhanka fanka haddii aan u imaado, fanka ani just waxaa ka rabay, waa taqaanaa marka aad sameynaysid filimaan, waxaa jirta qeybab aa u baahan tahay music oo kale. Marka musicaas oo kale hadduu qof leeyahay oo aadan qofka idinka qaadanin, copyright ayaa kugu dhacayo, claimyaal ayaa ku imaanayo. So marka waxaan haddii aadan ku dhex jirtidna, waa dameer iyo labadooda dhigo.
Labadooda dhawood, sax.
Marka Fan waa fan.
Fan waa fan.
Marka aniga fanka dhankeeda waxaan usoo yara galay, wax ma ihi inaan fanka saas Inaan fanaan ahay, balse just waxaan ka rabay trackska oo mataqaanaa filmaanta ku dhex samaysanayo inaan aniga leeyahay ownershipkeeda, ha.
Inaan fanaan. Si aan hadhowto dadkan ayna heesaha
Iyo buuq-buuq iyo taag-taag iyo-
Maasha Allah, waa fikir wanaagsan. Ani armaan maan wadadaada maraaniyo oo anigana
Diyaar waay.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, hadda Nairobi anigu muddo horta waan ka maqnaa, laakiin maalmahan ayaan soo dhex galay. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta aan isnaqaanay oo wax isla soo jabnay oo hadda dee caanahoo iyagana aanan la gaari karin. Marka maasha Allah, qofka ugu qalbi wanaagsan ugu horeystii maalmihii ugu horeysay aan imidayba waas aragnaa malaynaya aniga iyo dhalinyaro kaleeta. Kuwa qaarkood wayba igara waayeen.
Maxay ku dheeraay?
Kuwa qaarkood wayba igara waayeen, may dafiraan mise waa garawaashay ahayd mise anaa isbedele, anaa Anaa muraad horta.
Waa adaa isbedeshay. Muuqaalada hore hadda dib u raacdo, isbedel weyn baa muuqda.
Anaa muraayad hor istaagayba oo isir talo istaagashii la yaqaana oo dadkana dadka yaqaaneen matid miyaa mise qof cusub baa?
Qof cusub aa imaaday. Horta Style cabaar waa yara maqneed. Nairobi way ka yara baxday, safaray gashay. Safarka kadib markaa imaaday, Style waxaa noo imaaday oo hayaay. Marka before that Style waxay ahayd styleta aan aqaanay, haddana Style B waay.
Sax, maasha Allah. Horta Shukubaba waa soo dhaweynaynaa tiimkayga Style Love. Ninkan waa legend, waa actor, waa taqaanaan, waa qof aan garanaynin Soomaali eh ma jirto horta.
Naga daadee.
Wallaahi waa kuwa daadiyo, farigaas waa kuwa.
Ninka Ayey.
Waayo qof aan ku garanaynin ma jirto, waa qof walba oo Soomaali filmadooda daawado oo adiga aan ku garanaynin maanta kii ku dhahaa ma ku garanayo. I think waa mid oo baadiyo ku nool oo social media isticmaalin ama waa shaksi aan social media isticmaalin baan dhihi karaa. Inta social media isticmaasha si toosay kuu taqaanaa. Marka ninkan YouTube buu leeyahay, YouTubadiisa waad booqan kartaan. Filimaan buu soo saaraa, filimadiisa waa soo daawan kartaan. Barnaamijyuu keenaa, barnaamijyadiisa waa soo daawan kartaan. Marka asxaabta adoo hal iyo labo, asxaabta Style maxaa leedahay?
Style asxaabta waxaan leeyahay, horta waxaa tihiin asxaab aad iyo qiimo iyo qadarin mudan, maadaama aa channelka ku xiran tahay. Channelkan dadku xiranna waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka ugu nasiibka badan.
Sax, maasha Allah.
Haddee nasiib lagumaba gaaray, haddii aad ku cusub tahay kamid noqo dadka nasiibka.
Dadka nasiibka u yeesha.
So marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Hal sheekana waa ugu sheekeyn rabaa. Style Dog ayaa beri waxay tiri inay soo wacday, Shukubabo, waxaa rabaa camal sawir oo dadka mataqaanaayo ugu naxiyo iyo soo dir. Bis Style waxaa ku dhahay, Style waxaa wax kala ha sameyn, haye, makeupka le iska dhaq, sawir gal, dadku u dir.
Makeup taaganayaa.
Saxaabta kafta waaye. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay, insha Allah hadda bas iguma ekaan doonto channelkan aan kasoo muuqdo. Dee barnaamijyo fara badanna waa qorsheynaynaa, waana soo wadnaa. Sifa aa ula socotid barnaamijyadaasi, naga kamid noqon dadka annaga asxaabteena ah, weliba nagu xiran, mar waliba nala socdo. Mahadsantihiin, we love you everything. Channelkana xuquuqdiisa hala mariyo dee.
Ha, insha Allah saasaan idinku salaamay, nabadgelyo, bye bye.